Yaa ila arkay Daaha Gaas oo lagu soo dhaweeyay Dirdhaba oo loo geeyay ugaaskayagii boqoranaa xurmad leh? Yaa show gobonimoba gobonimoba waxay taalaa guriciisa. Wallaahu bilaahu talaah, yaa ka nasiib badan nin loo geeyay boqorka? Ilaahay baa boqore.
Beesha Ciise oo la wada dhacay imaatankii Abwaan Daaha Gaas, iyaga oo hal dabala ugu soo wada hambaliyeeyey uguna tahniyadeeyey booskii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay oo hadalka beesha Ciise, iyada oo ay dhowaan un ahayd markii uu Daahagaas yidhi Seele Ciise deegaan u leh, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Haddaba hadalkaas uu saameyn weyn ka sameeyey social media. Kabacdi waxaa looga wacay guriga ugaaska beesha Ciise, Xurmadle Ugaas Mustafa, iyo gandaha beesha Ciise. Haddaba imaatinka Abwaan Daahagaas ayaa saameyn weyn ku abuuray bulshada weynta Ciise, iyada oo dhambaalo tahniyada usoo wada direen dhammaantood shacabweynaha beesha Ciise. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa imaatinka Abwaan Daahagaas ee uu u tegey ugaaska beesha Ciise, iyada oo halkaas loogu labisay hiddaha dhaqanka ee beesha Ciise ku caanka yihiin? Haddaba adigu wixii falcelinayay, reaction iyo weliba aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe ku cumaamadeed.
Ugaaskii ummadda Soomaaliyeed, ugaaskii beesha Ciise, aayatullaahigii Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, 30 jir le awood 60 jir oo hal mar amarkuu bixiyo la qaato. Horta waxaanay reerka Soomaali ugu nasiibka badan. Yaa reeraan iskala gurguridda balaayada aqoon. Anaga ciddii halkaana saaratana halkaasaan saaranaa, ciddii dhulkana dhigtana maba oginba. Haciyaane baan yaan idhaahnaa, yaa waraabaan ka aaminsanay iyo ay iyo ma fahmaysaa? Laakiin ciddii halkaana saarata, walaahu bilaa halkaas.
Horaa loo yidhi afkaaga ammaani kaagama horeyso. Gabadhan oo ka soo jeeda beesha Ciise Weyne ayaa ammaan kala dul dhacday Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise. Gabadhan ayaa tidhi Ugaas Mustafe amarka keliya ee uu hal mar bixiyo ayay Ciise dhammaan wada qaataan. Waa 30 jir la awoodo 70 jir. Talow maxay ka wadaa 30 jir la awoodo 70 jir? Mayna Cumar Geelley u tumba raacaysaa gabadhani? Haddaba adigu sidaad u fahantay hadalkeeda iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cumaamadeed.
Saaranaa. Waxaan ku uri Daahagaasoo loo xidhay hidiya dhaqankaygii, dhaxalkii awowyaashay loo xidhay, la sharfay, la cimaamaday, go-shaalo la saaray, reerka lagu soo dhaweeyey. Waa nin Isaaqo Habar Jeclo laandheera iyo nin Ciise Weynaha isku jir buu noqday, mix buu noqday. Wuxuuba dhahay waa anigu hadda reerkaa kusoo biiro, dhalashadu qaatay, reerkuu rabuu geli karaa, because annaga Ciise waa Ciise, nina nin caarama dheera. Maalin buu odhan karaa Sacad Muuse, maalin buu odhan karaa Wardiiq bane, maalin buu odhan karaa Yonis Muuse, maalin buu odhan karaa Furlo baanahay, maalin buu odhan karaa Walaal Doon baanahay. Reerkuu doonuu geli karaa. Reer alliya reerkuu ka doono 12-ka aqal ee Ciisuu gelaya, because annagu waa simanahay de, ma kala laandheereysnin. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera. Maalinba reerkaa doontaad gelaysa. Ana imika jifadaanay kumaba jiraba, maalinba reerkaan doonaan iska gala. Maalin Walaal Doon baanay, maalin Wardiiq baanay, hadda naag Wardiiq ahay, mar Fuurlabaa iska ahay. Reerkii dee, because Ilaahay baa laandheera kaa dhigay baarka sare, ma kala laandheerisid. Anaa Ciise Madoobe. Haddaba anaga cid kastoo madaxana saarata madaxaa saaranayna. Cidda hadda baraarugta indhaha kala qaaday danka ma lihin, laakiin anaga ninka sax iyo khaladba na taageersanaa sida Daahagaasoo kale halkaasuu noo saaraya. Walaahi xurmadlahana waa loo geynaya, ducada waa lagu miisaya, madaxaa la saaranaya, meel kastoo Ciise joogana waa la geynaya, waa loo sacabtumaya dee. Yaa laandheerayn kara sida Ciise oo kale dee? Cidna Soomaaliya arrinta isku baqanta, anagu cirkan marina cirka.
Gabadhan ayaa tidhi ninkii madaxana saarta annaguna meel ka sarraysaanu saarannaa, iyada oo ka waday Abwaan Daahagaas madaxa ayuuna saartay maalintii adkayd, annaguna waxa aanu naga mudan yahay ayaanu ugu abaal celinaynaa. Adigu maxaad ka leedahay sida Abwaan Daahagaas loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Udoga Ciise? Ma tahayse si heer sare ah sida loo soo dhoweeyey?